Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanaa. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu marti ah Professor Mubaarak Ibrahim Ar oo takhasus u leh qaanuunka iyo sharciga. Iminka marka si aynu u helo awoodo isu dhammaystiran oo fulintii iyo garsoorkii iyo xeerdejintii, maxaa ugu habboonee aada isleedahay in la sameeyo? Dastuurkii in dib loo furo miyaa? In xeerarkii qaar wax laga bedelo? Muxuu noqonayaa mashruuca noocaas kale ee shaarkii la tilmaamaya lalahaa berigaa waxaa samaystay, Allah raxma, Ilah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Muxuu u baahan yahay?
Cabdilaahi, wuxuu u baahan yahay, haddii aan rabno inaan dhisno systemkeenan dowladnimo, horta waa in rabitaan laga helaa madaxweynaha dalka. Xaqiiqadu halka fadhida waa halkaa. Madaxweynuhu haddii rabitaan saxa laga helo oo ah inuu isagu rabo systemkan inuu dhiso, uu dhismaya systemku. Waxaanu ku dhismayaa maanta dastuurka inuu meelo badan qabyaha ka haado, laakiinse dastuurkeena waxa lagu dhisaya waa xeerar. Hadduu maanta isagu ogolaado, tusaalaan ku siinaya, hadduu maanta isagu ogolaado hay-adaha madaxa bannaan ee dalka ka jira, hay-adda hantidhowraha iyo xuquuqal insaanka iyo kuwa musuqmaasuqa, komishanka doorashooyinka, bankiga dhex, kuwaasi hadduu ogolaado inay madax bannaanaadaan oo awood yeeshaan, xeerarkoodumaa la hagaajinaya. Xeerka Hantidhowraha guud baa laga dhigayaa inuu Hantidhowraha guud accountable u noqdo oo reportka u gudbiyo baarlamaanka. Taas maxaa marka awood u yeelanaya hantidhowrihii guud? Inuu la xisaabtami karo madaxtooyada, inuu wasaarad wasiir kasta la xisaabtami karo. Waa xeerkumaa la hagaajinaya. Hay-adda xuquuqul insaanka xeerkeeda la hagaajinaya oo laga dhisaya inay iyadu geli karto goob kasta oo ka dhaco jebin xuquuqul insaan oo ka dhaco ay geli karto. Marka waxa muhiima madax xeerarkii haddii madaxweynihii isaga uu dhab ka noqoto, xeerarkii baa la toosinaya. Marka xeerarkiibaa markaa dowlad wanaag iyo system wanaag oo kala dambeyntii, cadaaladii, hufnaantii, maxaa la xisaabtankii, wax alla wixii governance principles la oran jiro dhan ayaa la gelinaya systemka. Xeerarka markaynu samayno, fulintii baa imanaysa. Cabdullaahi, mushkiladayna haysataa oo keliya maa xeerar maanta in xeerar leen 100 xeer baan maanta aynu leenahay, laakiinse xeerar fulaa ma jiro, lama dhaqangeliyo xeerarka. Haddaad maanta maxkamadaha tagto, maxkamadaha gebi ahaanba maxay shan xeer baa ka shaqeeyaba. Shan xeeroo keliya ayaa maxkamadahin oo keliya kaba shaqeeya. Waa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga iyo xeerka nidaamka garsoorka. Shantaa xeer oo keliya baran ayaa maanta yaala maxaa maxkamadaha. Xeerarki weliba xeerarkan aan kuu sheegaya, Cabdulaahow, waa xeerar la sameeyey 30 maxaaye waqtigii muxuu ahaay Soomaaliya Somaliland isku jireen. Qaarkood waxaa la sameeyey 1962, penal code kale 62, 62kii baa la sameeyey. Kuwa kale waqtigaas la wada sameeyey. Waa xeerarkii Siyaad Barre uu sameeyey weeyaan. Ilaa hadda baarlamaankeena hadda jooga way samayn kari lahayn xeerarka noocaas, waana xeerarkii loogu baahida badnaa maanta. Xeerka madaniga waa xeerka ganacsiga oo dhan ka sheekeynaya iyo wax kala iibsiga. Ilaa hadda lama bedelo, kii Siyaad Barraanu haysanaa ilaa hadda. Qodobo badan islaamka ku khilaafsan oo shareecada ku khilaafsan. Penal code-ku ka daran, isna waa xeerkii waqtiga weyn Talyaaniga kiisiiba laga soo qaatay. Waa xeerkii Talyaaniga oo intaasoo jeer isbedelay, kiibaa weli maanta yaala maxkamadaheena, oo meel kasta markaad sida qodobadiisa u akhridana shareecada islaamka wada khilaafsan, iyadoo dastuurkeenu si cad uu u qeexayo xeerarka Somaliland waxaa laga soo qaadanaya shareecada islaamka, uu si qeex u qeexayo, ayaa haddana aad arkayso isagoo khilaafsan. Waxaa intaa kugu diraya, Cabdilaahow, innaga dastuurkeena markaad yaro eegto ood u fiirsato, waa dastuur runtii mabaadi layaable ay ku jiraan. Weliba waa mabaadida shareecada islaamka markuu ka hadlayo, waa wuxuu ka dhigayaa lama taabtaan. Mabaadi waa waxa uu sheegayaa dastuurka ma kala bedelayo. Waxaa jira qodobo aan la taaban karaynba, waxaa ka mid a qodobo shareecada islaamka ka hadlaya. Iyada sidaa tahay oo dastuurku leeyahay shareecada islaamka hala raaco, maanta baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida haddaad tagto, xataa sheekh ma laha waxay wax ka weydiiyaan xeer, ma laha guddi ama cid taqaana shareecada islaamka oo baarlamaankaas dhan markay xeer ansixinayaan intay u gudbiyaan la eegama jiro. Xeerka way iska soo saarayaan.
Garyaqaano dhinaca kale way leeyihiin xagga muxuu ahay ku saabsan xeerarka qaanuunka, laakiinse distoorku qodobku meeshay dhigay ee ah war shareecada islaamka ha loo eego, nimankaasi ma laha culumo iyo mashaayikh la eegta oo meesha ka shaqaysa oo joogta oo xafiis ku leh, maba jiraanba. Maxay ku caddaynaysaa? Totally mabda'ii uu sheegayay distoorka ee ugu muhiimsanaa ilaa la fulinba. Bale haddaad maanta akhrido sababtii ay Somaliland ugu dhawaaqday gooniisutaaga, haddaad imika qodobadii haddaad dib u raacdo, oo waxaa filaya 7 qodob bay ahaayeen markay gooniisutaagsa qodobay Somaliland ku dhawaaqday, oo la yidhi qodobada darteed baan u go'aynaa. Qodobada la yidhi waan u go'aynaa darteed waxaa ka mid ahaa shareecada la isku dabaqo. Qodobkii noocaa ahaa ilaa hadda golayaasheenu may dhaqaajin. Bale distoorka haddaad akhrido hadda wuxuu sheegaya qodobada muhiimsan waxaa ka mid ah baarlamaankeenu wuxuu u samaysan yahay, waxaa ka mid ah inuu sameeyo xeerarkii ay u baahnayd dowladda islaamiya. Baarlamaankiibaa waxa u samaysan yahayba. Haddana maanta ku soo heli maysid xafiis yaroo nin sheekha fadhiyo uu leeyahay bal xeerkaa lasoo saaro shareecada aan la yara eego, maba jiraba. Maxay tilmaamaysaa? Inaan dastuurka lafdigiisa laba fulinba, oo wixii loolan jiray fulin iyo muxuu ahas aanay jirinba. Marka Cabdullahi, qodobka hadda aad sheegtay, haddii aynu rabno systemkii inuu isa saxo, waxaanu u baahannahay xeerarka dib in loogu noqdo. Kadib xeerarka marka la wada saxo, in haddana dhaqangelintiisii. Maanta maxkamadaheena waxay ka codaan waad garanaysaa, maxkamadaheena 100 xukun bay soo saareen, xukuumaday soo fulinta ka cawdaan. Wasaaradda daakhiliga ayaa wada yaalan xukuumadii oo wada yaala oo intaasoo sano ka hor la xukumay baa yaala. Haddii la hala fulina maxaa la leeyahay? Maya, in haynagu taabanina, nabadgelyaa dhacayse. Oo haddii already xeerka cadaaladdu fuli weydo, xaggee nabadgelyo laga helaya? Lama helayo. Marka qodobkaasi waa kaa.
Waa qodobkan iyana usoo socda, waxa weeye tan fulinta iyo xeeraalinta. Waayo waxaa soo gala xorriyadda asaasiga ee qofka. Qof in la xidho xorriyaddiisa asaasiga laga qaado. Waxay imika u egtay Somaliland inuu yahay arrin in qofka la xidho iyo inaan la xidhin aan loo eegin arrin sharci iyo dembi ma galay, laakiin arrin siyaasadeed loo eego. Sidaynu u heli karnaa markaa xeer ilaalin marka ay eegeyso qof eedeyn loo soo jeediyo, eegta waxaan la yidhaahdo dee sharciga muxuu qofkan kaga xadgudbay, macnaha facts of the law, ee aan arrin siyaasadeed u eegin? Macnaha dad badan imika waxay qabaan in maaragtay siyaasad ahaan, masalan oo kale, madaxtooyada laga soo wacay leeyahay hebel ha la qabto, dabeetana iyagu ay u raadinayaan sharcigii ay waafajin lahaayeen, halka ay ka ahayd marka lasoo eedeeyo ciddii doonta ha soo eedeyso in la yidhaahdo xeerlaaliye ama prosecutorku qofkani dembi ma ku dhacay. Marka si kalsooni ay dadkii shacabka u helaan oo booliskuna u noqdo mid sharcigii fulinaya, saynu u helin karaa markaa iyana xeer ilaalin iyaduna taa waafaqsanoo sharci ku shaqaysay, aan ku shaqayn siyaasad, oo ka madax bannaan siyaasadda, oo cid waliba kalsooni ku qabto?
Cabdullaahi, horta anaga systemkeena xeer ilaalintu garsoorka ka mid tahay. Garsoorkana markayn hadda sidaa u eegno, markaad garsoorka eegto waxaad dareemaysaa runtii garsoorkeena in la dayacay. Weliba cidda dayacday maaha garsoorayaasha, cidda dayacday waa xukuumadda laftigeeda. Haddaan tusaalayaal ku siiyo Cabdulaahu, waxaad ogeyd hadda adiguna hore ad runtii uga hadashayba in xeerar ay jiraan golayaasha qaranka laga ansixiyey oo xuquuq siinaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba siinaya. Waxaa jira xaqiiq xeerar golayaasha laga ansixiyey oo maamuus iyo siinaya xuquuq siinaya baarlamaanka, laakiinse maanta ninka garsoorihii ma jiro xeer xuquuq siinaya ma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda sare jooga maanta hadduu ka tago xeer xaq siinaya ma jiro. Ninkaa dham ee dilka xukumaya, ninkaa garsoore dil buu xukumaya, intaasoo waxbuu xukumaya, haddana xeer odhanaya war maalintaad ka tagto xuquuqdaasaad leedahay, maamuuskaasaad leedahay, sidaasaa lagu ilanaya habeelata ma jiro. Marka horta garsoorkeenii markaad eegto waa la dayacay, soo maad garan, oo waxaa lagu dayacay securitygoodii lama adkeeyo. Dhismayaashooda maanta haddaad soo booqato, haddaad tagto maxkamadda gobolka iyo haddaad tagto qolada degmada, waxay ku jiraan dhismayaashii goorma la dhisay, kombyuutarada yaala markaad aragto. Marka waxaad dareemaysaa yacni dhinaca xagga wasaaradda marka aad tagto wasaaradaha had arkayso sida loo casriyey wasaaradaheena, haddana garsoorkii lama gelin. Miisaaniyaddu iyaga ma haystaan. Miisaaniyaddan imika laba qolaa isku ayaa haysta, xukuumadduna iyadaa miisaaniyadda soo marka hore keentaa, baarlamaankuna way ansixiyaan. Labada qolaa waxooda gashada. Qolada baarlamaanka haddii waxooda loo gelin waayo, bartaasay ku istaag ku joojiyaan, maxaa miisaaniyadda noo geliya ay idhaahdaan. Qolada xukuumadduna way wasaarad kasta waxooda ku soo darsataa, laakiinse yaa garsoorka u gelinaya?
Garsoorkii yaa u jooga meesha? Cid u joogtaa ma jirto. Garsoorkiina haddii la odhan lahaa miisaaniyadiisu intuu qorto toos baarlamaanka ugu gudbiyo, taasina ma jirto. Waxay noqotay inuu sii dhex maro wasaaradda cadaaladda. Weliba intan dambe oo runtii guddoomiyaha jooga uu dadaal badan bixiyey ayaa loo madax banaanaysiiyey inay waxoodii la gaar noqdaan, miisaaniyaddooda la gaar noqdeen. Ee berigii hore wasaaradda cadaaladda bay hoos iman jireenba sanadadii hore. Marka Cabdilaahi, waxaa runtii systemkan aynu sheegayna ee xeer ilaalinta ka bilaamaya. Xeer ilaalinta haddii maanta aynu helayno garsoor awood badan, iyada gacanta ku qabanaysa. Oo ninka xeer ilaalinta markuu qof soo xidha maanta, cidda markiiba kasii deynaysa waa nin garsoore ah. Layse garsoori ma madax bannaanya? Ninkii garsooraha dhaqaaluhu haystaa maanta, haddaan tusaale ku siiyo garsoorayaasha gobol ka soo qaada gobolka Hargeysa, garsoorayaasha haddaad eegto, guddoomiyaha ka soo qaada gobolkaba $400 bay qaataan lacag gaadhisa. Ninka $400 qaata ama $500 qaata ee bal ka waran xukumaya kiis $500,000, maxaad ka filanaysaa? $500,000 ayuu kiis ah buu ku jiro xukumaya, $500na uu qaata, xaaskiisana waa bilaa bil. Maxaad ninka ka cadaaladad ka filanaysaa intay gaadhaysaa? Ninkaasi baabuur ma laha. Xagga wasiiradu baabuurtaynu arkna maalin kasta ay ku sharaxan yihiin, baabuur ma laha, security ma laha, dhismuhu ku jira waa kaa tacbaanka ah. Marka waxaan qabaa runtii xeer ilaalinta waxaynu ku saxi karnaa garsoorka dhammaystiroo la wada saxo. Garsoorka la saxaana maaha keliya in de guddoomiyaha keliya uu keligii saxaayo, waa in la helaa xukuumaddii iyo barlamaankii rabitaan laga helo oo ay serious ka noqdaan, oo barlamaanku ay soo dhigaan xeerarkii garsoorayaasha lagu xaqsiin lahaa, kii xuquuqdooda ilaalin lahaa, kii duruufahooda daryeeli lahaa, waa inay soo dhigaan ay ansixiyaan. Xukuumadduna waa ay miisaaniyaddii ku fileed waa inay bixiyaan, dhismayaal fiican loo dhisaa. Markaasaa waxaa imanaya in la ihahdo haddaba garsoorihii fiicnaan ha imaata meesha oo shaqadiisa lagu kaantaro. Markaa xeer ilaalintu waxaan qabaa dembiga keligeed ma yeelanayso. Waxaa kaloo, Cabdullahi, kuu dheeraada, innaga haddaad eegto systemkeena muxuu ahaye xagga ciqaabaha iyo dembiyada, horta halka ugu horeysa ku qaldama waa booliska. Saldhiga marka ugu horeysa ku qaldama waa saldhiga. Saldhiga marka aad qofka laga qorayo first information reportka laga qorayo, haddii si qaldan loo qoro, ilaa halka sare la raacaysa. Marka booliiska oo la saxo, reform lagu sameeya, waxay keensanaysaa xeer ilaalintu inay isbeddel iyadana samayso. Isbeddelka xeerlaantu samaysana garsoorayaasha saxmaan bay ku samaynaysaa. Marka waxa qaba waa system isla wada socda oo u baahan systemka in la wada saxo. Markaasaa waxaa imanaya in runtii systemkii garsoorka guud ahaanba u saxmo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Marka waxaan doonayay iminka masalan xisbiga Kulmiye oo kale, markuu mucaaradka ahaa, waxyaalahan aynu soo tilmaamnay waa waxyaalihii uu ku eedeyn jiray xukuumaddii Udub. Udub meeshii ay ka baxday, Kulmiyaa yimid, xukuumaddii Siilaanyo. Siilaanyo iyaduna waktigeedii waqti ku darsataba 7 sano ay qaadatay, way ka baxday. Xukuumadda haddana waxaa timid iyana cusub oo Kulmiye ah oo uu hogaaminayay Muuse Biixi. Systemkiina weli sidii buu yahay. Xaggii mucaaradka haddaynu eegno, masalan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Wadani, isna waxaa guddoomiyaha ka Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna guddoomiyey baarlamaanka 10 sano ahaa. Markaa aad aragtay in siyaasigii ama mucaarad ama muxaafid ha ahaado ay u muuqato inaanay u soo jeedin system in la saxo, xaggee rajadu ka imanaysaa markaa Somaliland? Maxay tahay se dadka shacabka ah ee iyagu dee systemkan habacsanaantiisu dhibtiisu soo gaadhaysa? Haddii la iskhilaafo oo rabshada dhacdo, la isdilo, dadka dhibaatada soo gaaraysa waa shacbiga. Xeer ilaalinta haddana si fiican u shaqeynayaan, maxkamadda si fiican u shaqeynayan, cidda dhibta soo gaadhaysa waxa weeye shacbigii. Sidee baynu markaa shacbigana aynu u awood u siin karaa iyaguna inay ku khasbaan siyaasiyiinta inay systemkan bedelaan? Sidaas u aragta rajo ah isbedel, maadaama intaasoo sano iminka aynu arkaynay inaanu isbedel jirin, hadday maxaafid tahay iyo mucaarad tahayba, ragga jooga iyo raggii systemka kusoo dhex jiray, xaggaad u malanaysaa in isbedelkaasi nooga?
Cabdullahi, horta mushkilada jirta horta dadku maa keenayba, shacabku may waxaan ka yimaadeen. Shacabku hadduu hagaagsanaado, madaxdoona way hagaagsanaanaysaa. Iminka waxa wadada inoo furan waxa weeyaan golayaasha baarlamaanka hadda jooga in la bedelo. Maanta waa mid inaga inoo furan, shacabka Somaliland u furan. Waxa weyn golaha wakiiladu 15 bay fadhiyeen, guurtoodu waxay fadhiyeen muddo aad u dheer bay fadhiyeen. Sidii loo bedeli lahaa baa la rabaa. Iminka waa loo kordhiyey golihii wakiilada, guurti baa u kordhiyey. Guurtidu markay kordhiyeen, qodobka 42aad ee dastuurka Somaliland baa sheegaya, wuxuu leeyahay saddex xaaladood oo keliya ayaa loogu kordhin karaa muxuu golaha muxuu wakiilada. Waa goorma? Kow, waxaa jira muxuu ahaaye in dagaal baa jira.
Allahuma salli calaa Maxamed, ama waxaa jira, allahuma salli, nabadgelyo daraa jirta oo nabadgelyo dara jira, waa lamid weeyaan. Afa dabiiciyaa jira, afa dabiiciyaa jira, abaariyo wixii lamida. Howlahaasi marka ay jiraan waa howlaha keliya markaa lagu kordhin karo muxuu ahay golaha wakiilada. Laakiinse haddii aanay aafooyin dabiici aanay jirin oo dagaal aanu jirin oo nabadgelyo darra aanay jirin, sabab loogu kordhiyaa ma jirto. Marka kordhintaa laftigeeda horta waa sharci daro. Innaga waxa weye waxa loogu kordhiyay waa technically doorashadiiba qabsoomi weyday weeyaan oo waqtiga lagu qabsan kari waaye, laakiinse waa fashil inagu aan fashilana weeyaan. Technically inaan ku qaban weyno doorashada waqtigeedii waa fashil ku yimid qaranka laftigiisi. Marka fashilkii adiga kugu dhacay justification ugama dhigi kartid, kordhin ugama dhigi kartid. Xeerku waa kuu diidaya. Xeerku wuxuu ku leeyahay wixii adiga kaa baxsan hadday dhacaan, aafooyin samaawiya iyo duruufo adag iyo muxuu ahaaye oo lamida abaaraha iyo waxa lamida, hadday oo adiga kaa baxsan samaawi hadday jiraan waad kordhin kartaa. Laakiinse duruufo adigu aad keensatay oo adiga fashilkaa ka yimid kuma kordhin kartid. Ta dhacday laakiinse Cabdullah waa taa ha dhacday. Muddada la kordhiyeyna waa muddo aan sharci laftiisa ogolayn, oo haddii technically aad u kordhisay, technically waa inaad ku qiyaastaa inteebaa lagu qaban karaa oo keliya. Inta lagu qaban karo waad ku sargoysaa. Marka Cabdullah, maanta horta xalku wuxuu noqonayaa waa in golaha wakiilada la bedelo oo golayaashii saxda ahaa ee ummaddan matali lahaa ee dareenkeeda qadalaa la helo. Laakiinse haddii aynu ka darno oo aan idhaahno aynu keeno haddana kuwan qaar ka daran, nimankan odayaasha golaha kale dad fiican baa ku jira oo runtii hadda marka aad waraysato dee waxaanu si guud umaynu sheegaynay, laakiinse gudahooda markaad sii dhex gasho dad aad u qiimo badan baa ku jira. Dad waxaa jira ilaa hadda shilin aan qaadan weligood ayaa jira. Dad waxaa jira aan kulan ka maqnaan baa jira. Dad baa jira u codeeyo keliya wixii mabda iyagu aaminsan yihiin. Marka dadkaasoo dhan de waynu ku ammaanayna wanaagooda. Golaha guurtiina waa sidaas laag. Laakiinse marka la rabo in la bedelo, shacabku hadday keenaan kuwan qaar ka daran, macnaheedu waxa de inaguma dhibtiisu keenayna. Marka waxaan qabaa in loo halgamo sidii loo bedeli lahaa oo dadka matala loo keeni lahaa oo markaa dareenkaa dadka maxaa dad fuliyo oo wax u qabta loo keeni lahaa, fologooda la qabto. Golaha guurtidana waxaan qabaa in markaad akhrido dastuurka Somaliland ka hadlaya golaha guurtida shuruudooda, markaad akhrido laba shardiba golaha guurtida leeyihinba. Laba shardi baa ku xidhan ninka noqonaya golaha guurtida xildhibaan ka noqonaya. Shardiga koowaad 45 sano waa inuu ka wen yahay. Shardiga labaadna waa inuu yahay qofku aqoon dheer u leh shareecada islaamka ama dhaqanka. Bal maanta waxaad eegtaa dadka inoogu jira golaha guurtida, imise qof baa aqoon dheer u leh shareecada, imise qof baa aqoon dheer u leh maxaa dhinaca dhaqanka? Waxaad oganaysaa inay jira intaasoo qofoon shaqaba waxaa ku lahayn. Taa macnadu waa maxay? Dadka fadhiya in badanoo ka mid shuruudu xataa ma buuxinba, dhaxaltooy ku yimaadeen. Marka waxaan qabaa Cabdullah, haddii aan rabno systemkii inaan dib u soo celino, horta golayaashan waa la bedelaa. Waxa golayaasha ka sii daran baan aaminsanahay golaha deegaanka. Golaha deegaanku waa ka maanta aad arkaysa caasimadda Hargeysa markaas u soo gasho aad wadoonkeeda aad ka naxayso, ay boholo mareen noqdeen. Xagga iminka wadamaris banu yidhaahna moota, waxa ku oranaya wadamarista bixi, waa boholo mareenkiiba meelaha qaar aad oran karta meelaha weeyaan, sidii ragga qaar saxafiyiinta qaarba ay sheegeen sida cawka oo kale. Marka runtii waxaan qabaa kuwaana in la bedelo oo meesha laga saara waa ta keliya lagu sixi karo sistamkii caasimadda iyo wanaageedii. Garsoorka markay timaadana, garsoorku anu waxaan qabaa inuu u baahay in la taageero, la hagaajiyo oo la dhiso oo dhaqaale iyo muxuu ahaaye wuxuu u baahan yahay lagu hagaajiyo. Markaasaa waxay imanaysaa isna awood yeesho oo madax bannaanaado oo xeerar loo sameeyo madax banaanaysiiya oo awood siiya. Waxaasoo dhan, Cabdullaahi, waxay ku xidhnaanayaan oo markasta loo baahan yahay inay xukuumaddu iyadu serious ay ka tahay, inay doorashadii qabato, inay xildhibaanada la bedelo, in garsoorka wax la qabato. Marka taa la helo, dareenka madaxweynaha iyo tiimkiisa marka la helo, ay go'aankaa qaataan, anugu waxaan qabaa runtii in wax badan hagaagayaan. Laakiinse in alla inta ay halkaasi aanay sidii la rabay aanay ahayn, wax badan way naga dhinaanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor garyaqaan Mubaarak Ibrahim Ar, waqtigaan insha Allah. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkaasi waa kamaradii Maxamed Axmed Gaabane iyo Xamse Ismaaciil Cilmi Gahayr iyo isku dubaridkii injineer Maxamed Mawliid. Intaynu barnaamij noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?